Oo qaaraana bixisay markaa qaaraana bixisay miyaa ii sheegaysaa hadda adiga?
May Qaaraan maaha, no. Puntland xagga naga dhig. Heerkii Laascaano markii lagu dagaalamayay ugu hantida badan bixiyey mayna Puntland ahayn, mayna Majeerteen ahayn. Waa kaasa gaajaac gacal waa nool yahay. Iga daa Puntland.
Oreed waxa waa midgaan weeye, micnaha ma wax la bixiya waa la sheegtaa.
Puntland No, midgaan maahay. No.
Eeg, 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 Dani,
Maya, fiiri, anaa xataa
Qaaraan anagu waa ka bixinaa maalin walba
Dani.
Cumaan Raggii loogu tegay yay ahaayeen.
caafiskaade.
Iga daa Puntland, waan wada leenahay, taa xagga iska dhig. War Majeerteen qabiil waaye, Dhulbahantana waa qabiil. Puntland wax la wada leeyahay, laakiin qabiil ahaan lacagta igaga baxday Laascaano adinkaagama bixin oo Dhulbaanta ah. Waa qoran tahay boonadinkii kulli waa la haya, garaadada way hayaan. Haye, ma faanayno, haddana saasay tahay. Marka niyo Maya, ninkaana wuxuu yidhi walaal dadkan
Hey, ma waxa bixisay markaa micnaha baad
Dani buu credit u sameynayaa ninkan, Dani buu credit la raadinayaa.
wallahi may wallahi uma sameynayo Dani. Anigu wallahi hadda Ciise Maxamed baan ahay. Dani waxaan ku taageeraa niyo maanta wadankii nabad buu ka dhigay. Awalba nabad bay ahayd, laakiin dee xoogaa galgaladii buuraha Puntland laga geli jiray waa laga saaray. Allo beerka beenlne mashruucii ishii canshuurtii waa la kobciyey, laamiyo badan waa la dhisay. Laamiga eel baa hadda isbuucyadan xariga laga jarayaa oo la habeenayaa. Beriga laamiyo badan baa usoo socda, investment badan buu dalkii keenay. Wadooyinkii isku xidhayay Qaalkacyo Bosaas waa la dhisay, wadadii Sanaag iyo Ceel Daahir waa la dhisay, wax yar baa dhiman, Baran baa hadda joogtaa. Yacni eelboorkii Qaalkacyo hadda waa la wadaa, eelbooradii hore oo dhan waa dhisan yihiin. Marka inaad yacni dekadii Garacda ogeed oo kubishika ugu weynaayo xeer deegaan Soomaaliyeed ka qabsooma, waad ogeed meeshuu maray iyo se u dhismatay, weliba shirkad kale kusoo xiray haddana. Yacni waxqabadka intaa tira la eg oo yacni intaas kooban uu Deni ku qabtay, dee ninka ragga xiniyaha laguma dhigaa hadduu wax qabanayaan. Dabcan wax waa ka khaldan yihiin, haa, waa bini aadan, laakiin waxaa la eegaa Puntland shalay see eed, maanta see tahay waa la eegaa. Lama eego Deni. Deni waa shaksi, wax waa ka khaldamayaan, waa bini aadan. Intuu qabtaana badan baan anigu aaminsan, ani ahaan shaksiyan. Marka runta idiin sheego, sababtoo idinku dalka ma joogtaan, banaankaa ka joogtaan. Waxa weeye ii sheegay dalka in yar baa ka eegtaan kabacdina waa, laakiin dalkan wax badan buu Deni ka qabta, waan la soo koobi karin weliba. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, nimanyo dalka maalgashta, iska daaya qurun iyo qabiil, waxma taro. Nimankan walaalaheen Dhulbahantana dee hadda dadkii baa kacsan oo Siciidana wuuba rabay inuu meesha ku hayee. Dadkii Puntland oo canshuurtii bixinayay baa Deni ku kacay. Warkaana qof walba waa ogyahay, suuqu ku jiraa, eerbarigii baa kacay, Warsangeli baa hadda shir ku socdaa.
Siciidana iyo micnaha iyuu meesha ku hayay isagaaba micnaha dadka micnaha doortay oo suuqa ka soo qortay oo isagay soo saareen be.
Wadaadday suldaankii dhammaa Way fiiri hadda isagu de saas suldaankii dhammaa oo Warsangeli jiro moogtahay hadda inuu 2 isbuuc Garowe joogo oo iidii Garowe joogay moogtahay. Suldaankii dhammaa, Suldaan Siciid, oo arrintaa u joogo oo uu taagan yahay Dhulbahanta shantooda weysiiyo saddex ka mid ah Warsangeli ha la siiyo. Qof walba weydii oo garab dhigta.
Sudaanku waa waqooyi bari, muxuu ka soo doonay meesha?
Inaad dee waxa cadiifada naga daaya. Suldaanku bayaan iyo warqad buu soo saaray inuu Puntland yahay.
Ma cadifada.
Dee dhulkoodana Puntland baa joogta, Laasqol ciidamadii Puntland baa joogta, Barani Dhaxar ciidankii Puntland, laamigii Puntland baa jooga, wax walba ka hirgeliyay. Waa kan hafa soo duubay. Macnaha anaga waxaan ka hadlaynaa anu hadda haddaan ku dhaho Puntland Laascaana joogta, doqon baan ahay, beenlow. It's the reality. Puntland ma joogto Laascaano, weliba 15 years ugu dambeysay xataa ma joogin. Laakiin Sanaag Puntland awood way ku leedahay, wayna joogtaa. Anybody waan ogaya wasiirkii dhammaayo hadda
Sanaag Sanaag hadda maxaa ka soo doonteen micnaha? Ilaan Ceergaaban uma socotaan, micnaha ma waqooyi bari baa ka ilaalinaysaa ilaa?
Inaad Sanaag Ceerigaa haddaa u taqaanid adaa qada. Sanaag dhulka ugu badan Warsangeli baa iska leh, 58,000 oo kilomitir waaye.
Wareere olba ma imaan jirin, maxay ka soo doonteen?
Warsangeli maya, baliikaadi. Warsangeli iyo annagu waa u simanaa. Eeg, Warsangeli iyo annagu waa u simanaa. Warsangeli waa qabiilka innaga nala mid ah.
Iga jawaab, cadiifad lama rabee.
Eeg, Waxaan rabaa dhulkan aad hadda leedahay waa joogaa.
Inaad Ma joog Puntland Sanaag ma joogtaa mise ma joogto?
Bal Puntland, Puntlandta aad sheegaysid 30 sanay jirtaa. Walaalay dhegeyso, 30 sanay jirtaaye, caasimadii Celigaabo xaggee ku ogta?
Waa kaaga jawaabayaa. Puntland inta badan gobolka Sanaag ma joogtaa mise ma joogto?
Waa joogtaa dee Puntland.
Absolutely.
Dee rag Warsangeli iyo Puntland sheegta waa jiraan, laakiin Sanaag Sanaag majority dhulka Warsangeli.
Absolutely. Haddaba hal su'aal baa ku weydiinayaa. Ceerigaa waxaa loo tegi laayaan kuu sheegayaa. Ceerigaa waxaa loo tegi waayay, nimankii Dhulbahanta adigu aa ka dhalatay ma rabaan Puntland. Caawa haddii Puntland kharash iyo dhiig iyo dheecaan way awoodantay gelisoo la xoreeyo Puntland, yaa maamulaya? Ma Dhulbahantay ma jeeteen baa waxaa rabta inay isku dagaalaan haddana maqaalkacyo meesha Ceerigaabo oo xagga kalena qolada kalena maxaa niyo maamul waay saa moodaysid maaha.
Wareere, wareere, cida kula dagaalami mayso, waa lagu deenayaaye. Haddaa qabsan karti qabso.
May walaala, may Dhulbahanta hadduu rabo waa hadla qabaa, maanta ma rabo Puntland. Dhulbahanta Puntland ma rabo niyo.
Caadi waqooyi beri aa jirin, waqooyi beri aa jirin buu aadi kari waaye.
May dee waagi hore dee may dee waagi hore niyo nimanka
Hadda baqbaqda Allah war anaa kuu sheegaye ha isxiijina, war dhegeyso walaale.
May dee Puntland laftirkeedu dagaal sokeeye waxaas lama rabino.
Ceebta iyo foolxumada aad harti u soo jiideen iyo magaxxumada aad adu Cismaan Maxamuud hartida u soo jiiday iyo ceebta aad u soo jiiday. Horta wallaahi aamina, horta mid aamina ma jirtaan, anagu ma wada necbid toola waa noo yihiin.
May day War dadka halkaa degan cid ku difaacaysa ma dadka halkaa degan midig iyagaa difaaca dhulkooda niyo dhulka halka dadka ay hartiga cerigaaba degan iyagaa masaakiina niyo.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Eeg, dhegeyso, dhegeyso, waxbaa qaylin hartigu Sanaag meesha la yidhahdo 2016 bay ahayd Gaalkacyo, fiidiyoyadeedii way ku jiraan 2016, 2016 soo shalay ma ahayn Gaalkacyo. Bal hal jife oo Majartana weli ku dagaalatay ii sheeg.
Inaad inaad laamiga hadda tagay fiiri.
Meesha Nuux Cumar shanta sano meesha Nuux Cumar 5 year Meesha Nuux Cumar 20-ka sano ku dagaalamayaan. Bal meel iska day jifo Majarteena Maxamuud Salabaana oo keligeed dagaalantay oo Gaalkacyo ku dagaalantay ii sheeg.
Waa sax, laakiin har su'aal iga jawaab. Nimanka hadda laamigii bay heleen, haddii laamiga la saaro oo ilaa ceriga danbaaba loo kala baxayaa, ogow iyaga laftiskoodu moogtahay qolaan Isaaq way rabaan meesha inay maaragtay dadka aan ku kala baxaan waxay la'yihiin.
Haya. Laamila.
Axmed Faacid wuxuu yidhi
Allah ku dha laamiga la saari karo miyaa la ordaya? Waa alaabtii Gaalkacyo loo saaro kale Majarteenka qabanaya.
Jiro Jiro Axmed Faacid wuxuu yidhi Puntland markii laamiga keentay buu yidhi Ceerigaabo danba u kala baxaynaa iyagoo walla Burcay laami ka keenay buu yidhi, ma fahamtay? Marka dhig waxa waa tactic oo dowladnimo samaysid maaha eeleb eeleb
Annaga waxaa na siisaa sanadada soo socda, dhowrka sane soo socda, Somaliland dhul badan baa nagaga maqan. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Wani waa iska daaba Ceerigaabo intaa iska daysa Caynaba waa soo xoreysay, Caynaba ku dhawey.
Caynaba igama maqnabe.
Oo sameyna kaaga maqaneen.
Caynaba afarta meel oo laga soo galaba anaa ka jooga.
Wani waxaas Magaalada Caynaba ma lagaa haystaa mise lagama haysta?
Xeradii xerooyinkeedu ugu weyn wallaahi. Horta ii kaadi dee, war Caynamo aniga daraaw Ingiriiskii baa layga qaaday oo jabka Ingiriiskii daraawiishtii waa jihadii.
Ma soo ceshatay?
Horta ii kaadi, maamul miyaan ahaa? Ninka i ragaadiyey soo adiga maad ahayn? Ninka saa ii galay oo maanta Puntland hoosta iga soo gelinaysa oo saa u galay deegaamadiisu adiga matid. Waxaad i siisaa 4 years soo socda.
Okay.
Annaga Isaaqna waa isnaqaanaa, dhegeyso. Adiga dabayuuska iga daa. Horta waa dhaafaysaa kursigan Maxamuud Salebaan waa dhaafaya, waa dhaafinaya. Waxaan ballan kugu qaaday Maxamuud Salebaan.
Oo maxaa dhaafisaa? Puntland ma tihid bay adigu.
Maxamuud Salebaan waa dhegeyso, anigu Puntland waa Puntland, waa nahay harti, waa is harti. Horta kursiga waa dhaafaysaa.
Dhulmaanta waxaa idinkaga yaab marna Puntland waa nahay, mar harti waa nahay.
Siyaasad dambe ninka kugu dhowaan Dhulbaataan u ahaa. Hortay dhegeyso niyow.
Meel u go, meel u go.
Hortay dhegeyso, maya, horta run baa kuu sheegaya, dhegeyso. Waa dhaafaysaa kursigan, anaa kuu sheegaya.
Waa soo dhaaf.
Maxamuud Salebaan.
Dhulbaanta bay dhaafinaya mise Puntland ay dhaafinaysa?
Anoo ugaadhiyahana ku dhaafinaya.
Waa soo dhaafisa ogaadyahan horta waa Puntland iyagu laa sax, laakiin maya.
Huamay. Anoo ugaadhiyahana baa ku dhaafinaya, dhegeyso horta ii kaadii dee, aan ma hadlaa dee, caawa dhan baa hadlaysaa. Maxamuud Salebaan siyaasadda wuu ku ceeboobay, boog yar oo Majeerteen ku yaalla oo ceeb ah baa noqoteen oo taash xiran.
Oo boqortooyadii dhameed.
Dadka idinka cararaya, Maxamuud Salebaanka idinka cararayana ceebta soo wada baxday bay ka cararayaan, oo Maxamuud Shida ugu horeeyo, ragga sharafta ugu horeeyaan, Suldaan Garaasi ugu horeeyo, Boqor Burhaan ugu horeeyo, dhammaan ninkii kale ee isaguna reer Mahad ganacsadaha, waxay ka cararayaan boogta yareedee 30-kaa sano aad hartiga ku ragaadiseen buu nin walba ka dhuumanaya. Maxamuud Shida Laascanood buu joogaa, siyaasiyiinta ugu waaweyn way joogaan. Minis waxay diidayaan sawir inuu ku dhaco ceebtiina, weliba adoo Cismaan Maxamuuda oo shalayna
War Maxamuud Shitaan uu adeerka yahay, waa nin aaran jaan oo raba inuu maaragtay.
Baha ii galmude mud ii gal horta dhamayste. Ceebtiinni baa horta halkaa dadka dhigtay, tala xumadiinni yareed ee urtay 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 baa halkaa dhigtay. Meeshanna waa dhaafaysaan, waa inaa horta intaa niyadda gashataa. Waxba Dhulbahanto kaale soo kaxaysta iyo kaalay iyo anigu nin ku fahansan baanahay, waaryahan baanahay, nin si fiican ku fahansan baanahay. Kursigana horta waa dhaafaysaan wallaahi. Danay baa idinku dambayn doonaa kuwii.
Ugaaryahan maxaa u xala? Ugaaryahan iyagu Puntland bay rabaan, maxaa xala marka?
Anagu Puntland waa maamul, anigu Puntland ma nabci, waa maamulkaygii. Waqooyi bari waanahay oo waqooyi barigaydu anaaba dhistayba dee. Puntlandna meel kama jiro, degano waaba deganahay oo waaba ahayba. Aduu haddaa xasaasiyad ka qabtid waqooyi bari, anigu Puntland xasaasiyad kama qabo.
War anigu waqooyi beri waxaan xasaasiyad ka qaba ma jirtee.
Wax loo yaqaanaa. Horta ii kaadi markaad aragtid markaad aragtaan baa soo gariirtaane dheg horta baliigaadi baliyo.
Laakiin waxaan taaganahay war niman meel isugu biyo shubta eeg.
Adigu waxaad u malaynaysaa nacayb. Adiga fiiri inaad bakti tahay waxaad lagu garanayaa oo Majarteenna aadan maamuli karayn oo intaana anigu aan dabada kaa wadna waxa lagu garanayaa. Waxaa taagan tahay ugaaryahan waa Puntland. War Puntland anigu waa maamulkaygii kale, nacayb uma qabo, ma nabci calankooda ma nabci.
Dhulbahantaa Puntland joogay Oo weligood ka shaqaysanayay
Dhegaysa aan ku dhameeye, aan ku dhameeye. Adigu haddaad neceb tahay waqooyi barida, war anigu Puntland ma nabci oo dhiiggaygi baa ku maqan oo waxaan ku uri naftaydi baa ku maqan oo waxaan ku uri intaa gashaday baa ku maqan. Adiguna halkanaad waxaad mucaarad kaga tahay waqooyi bari oo calanka haddaad aragtid heer waxaa gaadheen, fiiri, heer waxaa gaadheen.
Anu ma aqaani hadda waqooyi, laakiin waxa la yidhahdaa Khaatumo oo Dhulbahanta
Heer war anigo laguma baanee, laguma baanay kadidi.
oo maamul waan garanayaa, laakiin wax waqooyi beri la yidhahda ma jiro, waayo waqooyi beri Sanaag ma ogola hadda ma ku khasbaysaa Warsangeli ma ogola abtiye.
Bal hadal waa muud baan gelaya, hadal balaadeer.
Axmed Foocadaa ka mida, Suldaan Siciid baa ka mida, ganacsatadii Warsangeli baa ka mida, way diideen. Waxa adigu marka garaadkaadi Jaamac uu diidan yahay xataa iska daa Dhulbahantii ninka ugu sarreeyey. See marka annagu u aaminaa garaadkii dhammaan Dhulbahantaan ba aaminsanayne oo Suldaan Siciid baan aaminsanayne oo Puntland ogol oo saraakiishii Warsangeli oo dhan baa Puntland joogta. Marka ma laba Warsangeli oo nolosha ka dhacay oo Laascaano tegey baan dhahnaa waayahay waa kana? Waxaa moogtahay wax macquula aftaan ka hadalno ninka la dhaho Jiro.
Waayo muud ii gal, waayo sidaa kuu dhegaysanaya ii dhegeyso. Niyo horta qofku markuu boog noqdo nabarka yar ee Majartayka ku yaalla waa adiga horta. Weli Cismaan Maxamuud baa ta ninkii shalayna la cararay.
Annagaa
Ay muud ii gal dee, aniga jareer ma yihe, aniga rasasaare dadka jareerta lagu dhahay waxaas yahawiyahay. Muud ii gal, ilaa qaran ku siiye iscelceli. Horta siyaasaddii 30-ka sano ee dabada lagaa waday waa ku kashafatay. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi waa ku kashafatay oo bilaahi ceeb baa ka dhex fadhidaa oo tullaahi waxaad maanta ka dhex tahay Daarood iyo Harti iyo Kablalax iyo waxaan ku uri Koombe. Waxaa ka dhex tahay nabar yaroo saa loo eegayo, marba isha laga eegayo, Allah waa isagay halkaasu fadhiya. Ceebtaadii baanu adduunka u mari laanahay iyo foolxumadaadii. Majartayki mari laaya, Cali Salamaan mari kari laaya, dhammaantood mari kari laaya. Ciyaalkana tiktokerka yaxaas iska daa. Siyaasaddii yarayd ee lagu dhiibay ee lagugu watay ee lagugu taageersanaa, Majartena waa ku hogaami kari weeday, Daaroodna waa ku hogaami kari weeday, Hartina waa ku hogaami kari weeday. Waa inaad aamintaa tarihii wuu dhammaaday, waqooyi barina waa maamul jira. Waa inaad ku seexataa, ku soo toostaa, niyadaada ka dhaadhicisaa tarihiina wuu dhammaaday. Salabaan salabaankii saddexda dhardhaarna waa dhammaatay. Waa inaad intaa aamintaa, waa inaad inta niyadaada gashataa. Tala dambaa lagu dhiibi doonin, salaan dambaa lagaa qaadi doonin, kursi dambaa cidi kuga aamini doonin, cid baana ku salaami doonin. Halkaasaa fadhidaa. Raggan maanta kaa cararaya, Maxamuud Salabaan, ma isweydiisay sababtay kaaga cararayaan? Garaajaac baa kaa soo horjeeda. Boqorkii dhammaabaa wuxuu yidhi maamul aan maamulka waqooyi bari aan ahayn malihi. Fiiri heerku gaadhi bal boqorka day, waa boqorka guud weeye. Maamulka waqooyi bari maamul aan ahayn malihi buu yidhi. Minis wuxuu ogyahay boqorku waxa soo socda, dadkan idinka cararaya idinka iyo tiim Deni.
Jiro. Warjo Jiro.
Wuxuu ogyahay.
Boqorku waa boqor Daaroodoo walaayadu wuxuu isleeyahay san xaggii kale aadnina, bal wax walba ay ku degayaan samee.
Ha igaadi garaad Jaac Garaad Caliba waa garaadka guud ee Daaroode. Ikaadi waa labadii sandaladood ee ugu sarreysay Daaroode iyo garaad Wiilwaaliyo, waa sandaladihii weeye. Garajaacna Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha karaameeyo, boqorkana Ilaahay ha karaameeyo. Anigu sidiina caayi maayo. Hadda tiim Deni baa tahay oo waa ku dareemi karayaayo boqorka waad caydaan habeen walba.
Waxaas waa dhaqan xumo. Salaadiin lama caayo, anagu dhaqankaa ma lihiin.
Ikaadi anigu garaadkayga garaadkayga
Dad isimada war wallaahi waa dembi diiniyan iyo maadiyanba isin lama caaye.
Ay ikaadi bal horta dhamaysta ba waa hadashay, bal ikaadi de hadalkayga dhex gelinay. Marka walaale waxba jiro 17-kii hartiga waa qaylinaya. War talada halkaasaa dhigaysaa, Puntland taladeeda halkaasaa dhigaysaa. Haddii kale Puntland tan oo waxaa ka degaysaa fool xun oo Cali Salamaan go'o oo bari go'o oo la kala gogo'o oo harti isku dhex dilo oo la isku dhex baacbaacsado oo Puntland meesha ka baxdo. Talada halkaasaa dhigaysaa, halkaasaa talada lagaa dhigayaa. Dhulkan maanta aad leedahay adigaa bixiyey. Sanaagtan aan kusoo ordisiniyo nin Warsangeli la yidhahda majority ka ah, aniguna aan u tali karayn, adiguna aadan u tali karayn. Warsangeli waxaad ugu ordisidna wax kale maaha, waa ganacsiga ka hor istaago.
iyo dekadihiisa iyo wixiisaan ka hor istaago. Wax kale asxaan kale uma haysid. Maanta haddaan ku idhahdo kaalay, laba nin oo Harti baynu nahay oo Maxamed Harti, Siciid Harti baynu nahay, nin Warsangeliya bal kaalay kursiga Soomaaliya la raadinay, wallaahi bilaahi tallaahi baadan iga yeelen baa ku ubadkayga wataa waayaa. Bal fiiri, waxaa iska dhigaysaa nin asxaan u haya. Haddaan maanta ku idhaahdo bal talada halkaa dhiga, adiga waa lagu waday, bal kaalay Warsangeligan baanu eegaynaa meeluu nageeyey aan wadnay, ma yeelis. Keligaa aan noolaado, keligay aan arko, keligay aan wato. Waa dhurwaagii la yidhi ka dhig, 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 oo odayga hadda uu sheegayay, weliba adiga oo xaafad yaroo hoose ah. Marka walaale, taladii Hartigana meel daran baa ka tuurta, tii Daaroodka laftarkeedii meel daran baa ka tuurta.
Warsangeliga Majeerteen wuxuu arkay baa la yidhi, Dhulbahantii wuxuu arkay Majeerteen oo iska cayilan oo iska barwaaqaysan. Marka xaq bay u leeyihiin buu yidhi Dhulbahanta kacaan, sababta Dhulbahanta wuxuu ogaaday buu yidhi dadkii wax la dhistay inay qurux bateen oo wada cayileen oo baabuur ku socdaan. Dhulbahanta iyo Warsangeli la qaylinayaan buu yidhi.
Maya, Warsangeli iyo Dhulbaata waa tol weeye, dhegeyso. Warsangeli iyo Dhulbaata waa laba nin oo tola.
May, waa tol, laakiin waxay arkeen baa ku yidhi Majeerteen oo iska cayilay oo iska naaxay.
Adigana dee tol bay ku eg fiiri. Adiga xataa heer waxay gaadheen, eg eg, heer waxay gaadheen xataa ciyaalku ma ogee Majarteenka kale ay ku dulmiyeen oo aanu ka war hayno, oo kursigaas 100% dadka kugu soo celceliyay ayaga ahaayeen. Horta meesha wixii way ka baxayaan, wixiina way iska tegayaan. Puntlandna meesha waxaan ku idhi tara dambe ka jiri maayo. Inta aad ka gubanaysaanna waa taa.
Laakiin jiro haddii
Siyaasadiinnana siyaasadiinna yarna bannaankaa laydinka dhigayaa.
Puntland lagu inay
Wallay ka tahay siyaasad dambe Puntland xataa laydinka weydiin maayo baan ku idhi.
Horta jiro hal su'aal maadeerow, ma ogtahay haddii hadda Hartigu si saxa sidii waagii Puntland afkaartii lagu dhisay, nimankaa Dhulbahantana la qanciyay, Puntland inay tahay dowladda ugu weyn Africa inay noqonayso labaad, taa ma ogtahay? Dhul ahaan iyo bad ahaan 1950 kilomitir wey xeebta Puntland.
Ukaada dowladda micnaha mise maamul goboleed baa ka wadaa miya?
Ma haddii aqoonsi la raadiyaa ka wadaa miyaa?
Miyaadan fahmin? Haddii Dhulbahanta yacni maamulka ka soo laabto oo Puntlandu saxa wax la dhistaan ka hadda ma ahane, Puntland waa dowladda labaad ee Africa wey bay noqonaysaa oo dowlad ahaan madax bannaan.
Marka Okay, ma hadda dowladda koowaad nahay miya Soomaaliya? Micnaha wadanka adduunka meesha kaga jirta ma taqaanaa wadamada?
Maya, wuxuu ka hadlayaa, maya, wuxuu ka hadlayaa dhul ahaan.
Tiir baa ifahamsanay aamuniyaho fiiri.
Waa shan gobol iyo bar weeye. Ha, waa runtii, eg fiiri. Dhul ahaan dhulkan Hartigu waa shan gobol weeye.
Yani waxaan hadda Dhulbahanta hadduu yimaadaan hadda ma ahane, macnaha waxaan ku yidhi hadduu Dhulbahanta Puntland yani si saxa u aamino oo si saxa wax loo wada dhisto, dowladda labaad ee Africa bay noqonaysaa Puntland, ma fahmaysaa?
Dowladda labaad afar, dowladda labaad maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Ma wadamadan micnaha Nigeria, Ghana?
Macnaha dhulka dee Soo dadku dhulba kala weyna dee, adduunka dhul baa la eegaa, soo maaha?
adduunka miya?
Hadda tusaale soo Kenya iyo Soomaaliya iyagu
War hadda war dadka ugu yar baa naaniya wax waalan baa tahay.
Waxaa ka hadlaysa
Ma nihine, ma nihine, ma nihine, ma nihine, ma nihine.
Ethiopia naga weyn. Oo Suudaan bay naga weyn. Oo Masar bay naga weyn. Oo Libya
Warniyo nin
Maya.
naga weyn. Maxaa?
baa tahay niyo hana waa 8 milyan, 9 milyan dhulka Puntland.
Horta horta dhulku wuu weyn yahay. Eeg, dhulku wuu ballaaran yahay.
War gobolka beri oo keliya jirow, gobolka beri ma ogtahay jirow wixii waqooyiga la oran jiray marka laga reebo gobolka Sanaag, Sool, Tog Dheer, Awdal, kulli marka la isku daro wixii waqooyi la oran jiray, gobolka beri inuu ka weyn yahay ma ogtahay jirow?
Horta garaad wuxuu ka hadlay